Haddii aad isku aragtid timaha inay kaa gogo-ayaan, oo tinta aflaaqa ay kaa leedahay, oo tintii jajabayso, oo tintii yacni tintaada markan ay khafiif ay tahay, ay badneynin, ay daciif tahay, oo tinta ay kuu bixaynin, macnaata waxa waaye adiga waxaa kaa maqan biotin, vitamiinkana u baahan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin walaalahay meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, waa walaashin Faa'iiso idin dhehey. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta videogeena waxaa uga hadlaynaa oo rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo vitamiinka oo timaha. Vitamiinkan marka magaciisa waxaa la dhahaa biotin. Waxaa waaye vitamiin timaha qaas u ah oo timaha aad iyo aad u qurxiyo. Waxaana waaye vitamiin cajiib ah, aad iyo aad uga heli doontiin asxaabteeda qaaliga ah. Soo dhawaada. Haddii aan ugu cusub tahay oo marka ugu horeysa channelka aad soo booqatay, soo dhawow aan ku leeyahay. Channelka subscribe dheh, beelkana taabo si videoyaasha cusub oon soo gelina oo aragtin insha Allah. Iskula socono. Asxaabteena qaaliga ah oo hore noola joogtay oo familka ka mid aheedayna waxaa leeyahay videoga like iyo share dhaha, la wadaaga asxaabtiina. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Soo dhawaada marka walaalahayga qaaliga ah. Fitamiinkan magaciisa la dhahaayo biotin, asxaabta, wuxuu kamid yahay fitamiinaadka oo B complex, yacni fitamiin kamid ah waaye fitamiinaadka oo B complex. Magaciisa waxaa la dhahaa B7 aa la dhahaa. Waxaa kaloo la dhahaa vitamin H aa la dhahaa. H marka waxay ka socotaa hair ka socotaa, macnaa timahay ka socotaa. Waxa waaye vitamiinka oo timaha na waa loo yaqaanaa. Timaha waa dheereynaya vitamiinkanitood, waa badinaya, go-itaanka oo ka ilaalinaya. Tintaada haddii ay hoos kasoo siisiibmaysay, haddii ay jajabaysay, haddii aflaaqa ay leedahay, haddii tintaada ay tahay timaha ma arkin oo khafiifka ah, tinta waa kuu badinayaa. Yacni vitamiinkan waxaa waaye vitamiin timaha qaas u ah oo timaha aad iyo aad u qurxiyo. Timaha waa dheereynaya, weliba timaha si deg deg uu ku dheereynaya, yacni si dhaqsi ah timaha kuugu baxayan markaa vitamiinkan isticmaashid. Haddii aad isku aragtid timaha inay kaa gogo-ayaan, oo tinta aflaaqa ay kaa leedahay, oo tintii jajabayso, oo tintii yacni tintaada markan ay khafiif ay tahay, ay badneynin, ay daciif tahay, oo tinta ay kuu bixaynin, macnaata waxa waaye adiga waxaa kaa maqan biotin, vitamiinkana u baahan tahay. Marka maanta waxaa nii keenay vitamiinkana idin keenay. Yacni haddii aad tahay mid nooca timaha ay ka gogo-aan oo timaha u bixeen oo timaha ay ka daciifeen, waxaan ku leeyahay isticmaal vitamiinkan, aad iyo aad uu ku anfacaya insha Allah.
Faa'iidada timaha uu leeyahay waxaa waaye asxaabta, tinta meeshay kasoo baxayso oo xoog u yeelaya, quwaduu siinaya. Yacni tinta meesha ay kasoo baxayso, kasoo dhalanayso, meeshaas uu xoog u yeelayaa, tintoo dhan quwaday yeelanaysaa. Marka vitamiinkan intaa cunaysid, tinta go-itaankan waa ka ilaalinayaa, waana badinayaa. Intaa isticmaalaysid oo cunaysid vitamiinkaneeto, tintaada maasha Allah waxay kuu noqonaysaa tin oo badan oo dheerdheer oo xoog leh oo kaal iska arga. Yacni go-itaankan waa ka ilaalinayaa, tinta waxay noqonaysaa tin cajiib ah oo qurux badan ay noqonaysaa tintaada.
Wuxuu kaloo u fiican yahay cijiyahu u fiican yahay. Cijiyahana waa adkeynaya, waa qurxinaya, waa dheereynaya, waa bixinaya. Gabdhaha jecel cijiyaha inay quruxsadaan oo cijiyaha dheereystaan, vitamiinkan aad iyo aad ay uga heli doonaan. Maasha Allah waaye vitamiinkan faa'iidadiisa wax lasoo koobi kara ma aha. Kamaan haddii cijiyaha markasta ay kaa jajabayaan, waxyaabahaas dhan uu kaa saacidaya. Wuxuu kaloo u fiican yahay vitamiinkan skinka u fiican yahay, maqaarka aad iyo aad uu maqaarkan u qurxiyaa. Wuxuu ku siinayaa yacni midabkaaga wuxuu ka dhigayaa midab aad u qurux badan oo dhalaalayo oo maasha Allah ah.
Iyo sidoo kale haddii aad isku aragtid bushimaha inay kaa khalalayaan, ay kaa dildilaacayaan, skinkaaga ama maqaarkaaga inuu khaleel yahay, macnaata waxa waaye waxaa u baahan tahay vitamiinkana kaa maqan, vitamiinkan oo biotinka la dhahaayo.
Vitamiinkan asxaabta ma u baahna in doctor oo kuu qoro. Vitamin beauty waaye, waxa waaye vitamiinka quruxda waaye. Farmashiyaha inaad tagtid aa caadi uga soo gada kartaa. Waxa waaye kaniini ani aan isticmaalo oo maasha Allah aad iyo aadna aan uga helay, oo timaha maasha Allah inta isticmaalaysid waa cajabaysaa tintaada, isbedel weyn ku arkaysaa. Haddii timahaaga hore ay kaaga go-aayeen ama ay markano kaa daciifeen oo ay kuu bixaynin tinta, kaniinigan maasha Allah isla ogaada, aad iyo aad uu ku saacidaya. Marka looman badanaa jiraan oo ku imaadaa, garaamaadkiisana waa kala yahay. Waxaa jiro 2500, 1000 oo miligram, 5000aa jiro, 10,000na waa jira. Waxaa fiican markaad soo gadanaysid marka hore inaad isticmaashid garaamka kan yar, yacni sida 2500 miligram ama 5000 miligram. 10,000 inaad ku bilaabatid ma fiicno. Markaa kow isticmaalaysid oo kow aad bilaabaysid, waxaa fiican 2500 ama 5000 inaad isticmaashid. Ani hadda marka waxaa isticmaaloyaa 5000 aa isticmaaloyaa. Hore waxaa u isticmaali jiray 2500 aan isticmaalay. Marka saas waay, miligaraamkiisana saasuu ku imaadaa.
Kaniiniga markaa cabaysidna waxaa lagu cabaa biyo badan, laazim biyo badan in lagu cabo waaye. Maalintiina hal lee loogu talagalay in la cabo, halka badan ma la cabo, hal xaba bisaa loogu talagalay maalintii in la cabo. Haddii aad rabto natiijo fiican inaad ka heshid, waxaa fiican kaniinigan si toos inaa u isticmaashid oo si toos aa u cabtid, yacni inaa cabtid bil kaamil inaa cabtid. Marka ma la rabo inaad kala googoysid, maalin kastaa la rabaa kaniinigan inaa cabtid oo yacni yoomkii hal xaba aa cabtid, biyo badanna aa ku cabtid. Marka intaa cabaysidna, maasha Allah, maalinba maalinta ka dambeyso waxaa arkaysaa isbedelaa arkaysaa, timahaaga oo kuu fiicnaadeen haddii ay kaa go-ayeen oo ku istaageen. Waxaa kaloo arkaysaa skinkaaga ama maqaarkaaga oo qurux badnaaday, ratuuba yeeshay oo kareem xataa u baahneynin. Jirkaaga wuxuu noqonayaa jir oo qurux badan, maqaarkaaga kaal iska arag oo noqonaya, cijiyaha quruxay kuu noqonayaan. Cijiyahaaga haddii ay ahaayeen cijiyaha oo jajabay haddii ahaayeen, cijiyahaaga waxay noqonayaan cijiyo qurux badan oo dhalaalayaan ay noqonayaan oo kakan oo adeeg ah yacni ay noqonayaan, maasha Allah eh. Kaniinigan wuxuu kaloo leeyahay, asxaabta, intaa cunaysid abateedkuu furaya. Gabdhaha miisaankooda hooseeyo oo rabaan inay miisaankooda kor usoo qaadaan oo caatada ah, kaniinigan waa anfacaya, aada ugu fiican yahay. Laakiin gabdhaha oo miisaankooda fiican oo rabin inay cayilaan, gabdhaha seetood ma u fiicno. Marka waxay sameyn karaan habeenkii markay seexanayaan ay cabaayaan, si markaas adi markay cabaan kabacdi cunto ay u raaraadinin, markay seexanayaan ay cabi karaan. Laakiin gabdhaha oo caatada ah, miisaankooda hooseeyo, in qadada bacdil qada camal ay cabi karaan, insha Allah. Habta waxa waaye farmashooyinka badanaa ma laga helo, yacni farmashooyinka waxaa laga helaa kuwa waaweyn aa laga helaa. Wadanka anaka aan joogno waxa waaye farmashooyinka, yacni ay farmashiyo ma laga helo, yani farmashiyo kasta ma laga helo, farmashooyinka kuwa waaweyn aa laga helaa. Lacala adi haddii markina wadanka adi aad joogtid aa ka weysid, waxaa ka dalban kartaa online-ka, ka dalban kartaa Amazon iyo iHerb waa yaala. Linkiga meesha laga helana insha Allah hoosa idin soo dhigaya. Waxaa rajeynaya walaalahayga qaaliga dhammaantiin inaad ka wada hesheen videogeena maanta. Haddii aad ka hesheen, like iyo share dhaha, la wadaaga gabdhaha asxaabtiina. Waxaan balan insha Allah videoga dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.